Puntland xalay waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyey ciidanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamada BMBF ta. Wararkii ugu dambeeyey waxaa xalay halkaasi ka dhacay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya oo markan eedeyntii ugu cusleed u jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku sheegeen in Puntland uu ka abuurayo maleeshiyaad hubaysan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobayaa subaxnimadan oo ay Khamiis ay tahay, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilownay markan. Xalay magaalada Garowe duleedkeeda waxaa dagaal kooban ku dhex maray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamada BMBF ta, gaar ahaan kuwo kale oo ka mid a kuwa BSF ta. Waxaa la sheegay dagaalkan in muddo kooban uu socday, iyadoona ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Wararka la helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu wacad ku maray in uu la dagaalami doono ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada halkaasi uu ka qoray. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saansaan colaadeed laga dareemayay xalay ilaa saakay gudaha magaalada Garowe iyo magaalooyinka waaweyn. Muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha halkaasi ee ugu magacowday, waa taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Xogaha kale ee la helayo waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu markan qorshe kale uu degay. Qorshaha kale uu degay waxay tahay in ciidamada loo banneeyo gudaha, sidoo kalena bannaanka uu dejiyo, sidoo kale ciidamada kale ee BMBF tana uu ku hayo buuraha ee halkaasina ay kasoo weerartamaan. Haddii uu ku guuleysto Siciid Cabdulaahi Deni qorshahan uu u dhigayo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ilaa iyo haatan aanan u muuqanin qorshe kale oo dagaal ay ku wajihi karto ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xali sheegay in uu ka qaban doono Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadahaas oo hawada lasuu marinayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn xalay waxaa halkaasi ka dhacay dagaal kooban, waxaana israsaaseyntaasi ilaa iyo haatan aan loogeyn khasaaraha rasmiga ah cidda uu ka soo gaaray. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa in madaxa uu ka wada maro dhammaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli isimada dhaqanka qaarkood ay ku kala qaybsameen in la weeraro Siciid Cabdulaahi Deni, iyo in sidoo kale isimada qaarkood ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni meeshaas uu kusii joogi karo sharci darro ilaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ka qabato. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin mayal adag, sidoo kalena aad uga soo horjeeda ficilada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warar kale helaya waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo weliba aad iyo aad u xoogan halkaasi laga dareemayay. Muddooyinkii u dambeeyena waxaa halkaasi ka soconayay dagaallo iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo kale oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka qoraysay. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni qorshaha kale uu la yimid iyo sidoo kale sida uu ugu fududahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku dhigo Siciid Cabdulaahi Deni ayaanan la ogeyn waxaa ka soo bixi kara, iyadoona mararka qaar la maqli karo dhawaaqa rasaas culus. Diyaargarow adag ayaa halkaasi ka soconaya oo Puntland lagu duulayo, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay amar degdega ku bixisay in arintaasi laga hortago. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ma ka hortegi doonaa qorshe walba oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhisto, mise waxay noqon doontaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysato in gebi ahaanba meesha ay ka saarto taliskii madaxweynihii ama madaxweynaha maamulkaasi ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni? Siciid Cabdulaahi Deni qorshihiisa waa uu ka dharagsan yahay waxa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xalay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Garowe uu u diray baaq ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka galo meel uu ka geli karo Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna sheegay in uu ka qaban doono gudaha Soomaaliya. Daawade, aragtidaada qaybta hoose faalladaga aad nagula wadaagi karta, maxay kula tahay adigu?
Waa hagaag. Mucaaradka Soomaaliya ayaa eedeyn culus waxay u jeediyeen Siciid ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona Siciid Cabdulaahi Deni ku garab istaagay duulaan kasta oo lagu soo qaadi karo in arrintaasi ay ka dhiidhiyaan. Xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Kofi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka abuurayo maleeshiyaad hubaysan, maleeshiyaadkaasina uu ku sheegay inay yihiin kuwo isaga ka amar qaata. Waxa uu yidhi sida tan.
Tan Puntland laga abuurayo oo ah dadkii Soomaaliya in hubka la isugu dhiibo, in maleeshiyaad la qorto, in laga abuuro deegaanada qaar burcadbadeed iyo waxyaaba aan muxuu ahay ka raysano runtii laga abuuro, waxaasoo dhan waa nasiib darro maanta socota. Marka innagu waxaan ka daba qaylinayno waa intaas, iyaguna waxay u qaylinayaan waxay tahay xaqiiqda inay daboolaan oo been ay ku daboolaan iyo wax aan muxuu ahaa dadka Soomaaliya runtii u qalmin, oo ah in warbixinno been ah la bixiyo, aflagaado lagu daboolo xaqiiqda, xadgudubyo lagu daboolo. Ragna waa ragga sida sharci darrada hadda xafiisyada ku fadhiya, dowladnimadii ka leexday, sharcigii iyo dastuurkiina ka leexday. Waxa looga daba qaylinayo oo loo canaananayo oo loola doodayo oo loo diidayo oo maalin walbaba dood u taagantahana waxay tahay sharcigii kusoo laabta, dastuurkii kusoo laabta, dowladnimadii kusoo laabta, dadka Soomaaliya midnimadiisii ka shaqeeya, joojiya kala geynta colaadaha abuureysaan, oo hadda midda ugu dambeysay ay tahay tan Puntland laga abuurayo oo ah dadkii Soomaaliya in hubka la isugu dhiibo, in maleeshiyaad la qorto, in laga abuuro deegaanada qaar burcadbadeed iyo waxyaaba aan muxuu ahay ka raysano runtii laga abuuro. Waxaasoo dhan waa nasiib darro maanta socota. Marka innagu waxaan ka daba qaylinayno waa intaas, iyaguna waxay u qaylinayaan waxay tahay xaqiiqda inay daboolaan oo been ay ku daboolaan iyo wax aan muxuu ahaa dadka Soomaaliya runtii u qalmin, oo ah in warbixinno been ah la bixiyo, aflagaado lagu daboolo xaqiiqda, xadgudubyo lagu daboolo, la diido xuquuqda iyo muxuu ahaa xorriyatul qowlka la diido. Aad ogtihiin saxaafadda culayska lagu hayo, yacni waxyaabahaas oo dhan. Marka waa idinkaa la rabaa inaad ka dhex baxsataan nuxurka. Ujeedku wuxuu yahay ama Taleex ha joogo ama Tarabuun ha joogo ama number 4 ha joogo, Xasan Sheekh waxaa la rabaa dalka sharciyadiisa inuu kusoo sharciyadda kusoo laabto. Waxaa la rabaa doorasho heshiis lagu yahay sida dalka looga qaban lahaa inuu ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa wada hadal inuu galo. Waxaa la rabaa sharciyad kuma jooge inuu bannaanka usoo baxo oo wada hadal galo oo dalka loo jiheeyo doorasho heshiis lagu yahay, sharciyaddii iyo dowladnimadii iyo dastuurkiina dib loogu laabto. Muhiimaddu waa intaas, meel kasta uu joogaba intaasaan u sheegayna. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya ciddii xabadda bilowday, mas-uuliyadda waxaa qaadaya mas-uuliyiinta mucaaradka guryaha ay joogeen cidda weerartay ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Mas-uuliyadda waxaa qaadaysa cidda amartay in la soo dilo dadka mas-uuliyiinta ah. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya amniga cidda dayacday oo dhibaatadaas inay caasimadda ka dhacda keentay. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya cidda dastuurkii dalka ka leexatay oo bedeshay oo ku falaaday. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya cidda dowladnimadii diiday. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya nimanka sharci darrada Villa Soomaaliya ku fadhiya ayaa mas-uuliyadda qaadaya.
Waa xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Kofi oo ka hadlayay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu si gaar ah u weeraray Kofi ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sheegay in uu horinayo colaadaha ka soconaya Puntland. Haddaba daawade, xiisadani soo kordhaysa ee ku aadan Puntland iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambeysa Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya maleeshiyaad inuu ku abuurayo maamul goboleedyada dalka. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo ayaan ku leeyahay, subax wanaagsan.